Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay keensatay diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano helicopterka. Diyaaradahan ayaa waxay yihiin diyaarado casri ah oo gaaraya ilaa iyo afar diyaaradood, waana diyaaradaha xilligan dunida laga isticmaalo loona adeegsado dagaalka. Diyaaradahan oo gaaraya ilaa iyo afar xabo ayaa waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay ugu deeqday dowladda waddanka Talyaaniga. Waxaa la sheegay broseska dowladda Soomaaliya loogu wareejinayo diyaaradahan inuu ahaa mid waqti dheer soo socday, balse ugu dambeyntii dhowaan dowladda Soomaaliya lagu wareejiyey afartan diyaaradood oo ah nooca dagaalka. Diyaaradahan ayaa waxay ka qayb qaadan doonaan sugitaanka amniga dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena ay dalka difaaci doonaan, sidoo kalena ay garab xoogan ay sii doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale horey waxay u haysatay diyaarado kale oo nooca dagaalka ah, sidoo kalena ciidamada daabula. Dowladda Soomaaliya ayaana arrintan waxay u tahay guul weyn, ayadoo dowladdu sida la aaminsan yahay ka maarmi doonta dhowaan diyaaradaha shisheeye ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka taageera duqeymaha dagaalka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Diyaaradahan afarta xabo ah ilaa iyo kuwii hore oo dowladda Soomaaliya ay horey usoo iibsatay ayaa xilligani waxaa gacanta ku haya ciidanka militariga Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dowladda Soomaaliya ay horey u diyaarsatayba rag saraakiil ciidan ah oo horey loogu tababaray duulimaadka diyaaradaha dagaalka ee noocaan oo kale ah, kuwaasoo lagu soo tababaray waddanka Turkiga iyo wadamo kale oo ku yaala caalamka. Dowladda Soomaaliya ayaa tan iyo markii laga qaaday cunuqabataynta ka saarneyd dhanka hubka waxa ay dadaal badan gelisay sidii u heli lahayd hub casri ah, gaadiid dagaal iyo diyaaradaha nooca dagaalka ah. Waxaana muuqata in muddo kooban oo hal sano ka yar dowladda Soomaaliya ay kusoo iibsatay diyaarado casri ah oo nooca dagaalka ah, sidoo kalena wadamada caalamka ay ayaguna ku taageereen diyaarado kale, hub iyo gaadiid fara badanna ay horey dowladdu usoo iibsatay. Sidoo kale waxaa xusid mudan in shalay magaalada Muqdisho ay soo gaareen diyaaradaha ciidamada daabula ee dowladda waddanka Masar, kuwaasi oo kasoo degtay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Waxaa la aaminsan yahay diyaaradahaasi in ay saarnaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada waddanka Masar, kuwaasi oo la sheegay in ay Soomaaliya u yimaadeen in ay garab siiyaan dowladdana ay ka taageeraan dhisitaanka ciidamo awood leh oo xilligan dowladdu dhisitaankooda ay ku mashquulsan tahay. Sidoo kale waxaa la filayaa in maalmaha soo socda 10,000 oo ka tirsan ciidamada militariga waddanka Masar ay soo gaaraan gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo 5,000 oo askartaasi ka mid a ay ku biiri doonaan howlgalka cusub ee Soomaaliya ee dhowaan ka bilaaban doonaa, kuwaasoo 5,000 ay dowladda Masar ku yeelan doonto. Dowladda Masar ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay dadaal badan ugu jirtay, iyadoo garabka helaysa dowladda Soomaaliya, siday ugu mid naqad lahayd howlgalka cusub ee Soomaaliya dhowaan ka bilaaban doonaa, maadaama uu soo gabagaboobay howlgalkii hore ee ATMIS ee dowladda Soomaaliya ay ku joogeen, kaasoo idlaa doonaa dabayaaqada sanadkan 2024-ka. Sidoo kale waxaa la sheegay in 5,000 ee kale ee dowladda Masar ay ka qayb qaadan doonaan sugitaanka xuduudaha waddanka Soomaaliya, ayagoo garab sii doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Isku soo wadaduub, dowladda Soomaaliya ayaa tan iyo markii laga qaaday cunaqabateynta hubka waxay dadaal badan gelisay sidii uu heli lahayd diyaarado casri ah oo nooca dagaalka ah, gaadiid dagaal iyo gawaari casri ah, iyadoo dowladda Soomaaliya la ogyahay in khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo dowladda waddanka Itoobiya, kaasoo quseeya dhinaca badda.